Sida aad u sheegtay, waxa weeyaan waxaanu guddidana waa guddidii golaha guurtida ee hore uga howlgashay Xariirad, xukunkana ka riday. Markaa xukunkii aanu ridnay ee labada beelood ee walaalaha halkaa dhibaatadii kala gaadhay aanu ku ridnay, qaybteedii ugu horreysay xukunkii fulintiisii baanu u tegaynaa, oo ahayd, maxaanku idhaahdaa, jifo iyo qasiraad. Qaybtii u horreysaya, laba qaybood oo kalena waa ka dambeeyaan. Taa ayaanu u tegaynaa oo aanu u kala guddoomaynaa labadii reer. Wixii ka dambeeya ee hadhanaana wakhtiga dambe ayaa iyana noqon doontaa. Sidaa ayaanu u soconnaa.
Inta magoodee, guddoomiye, aada imiga aad u kala qaadaysaan, hore golihii wasiiradu waxay noo sheegeen in 12 magood oo hal gabay ku jirto aad xukunteen marka loo kala qaadayo. Marka ma intaasa mise wax ka badan baa idinku soo baxay?
Maya, magtu waxay ahayd 12. Waxaanu dhacdo oo aanu xukun ka gaadhnay, midba meelaanu dhignayba 12 ayay ahayd. Markaa tii 12-ka ahayd waxna xukun baanu dhammaanba ka gaadhnay, laakiin magta la kala qaadaya waxa weeyaan lix xubnood oo gabadhu ka mid tahay baanu qaadaynaa magtoodii la kala qaadayaa qaybtii horreysay maanta oo labada dhinacba ah. Taa weeyaan, waana lix xukunka magta la kala qaadaya waa lix xubnood. Sidaas baanu magaranaysaa hawshaa. Waxaananu ku rajo weynahay dhibkii halkaa hore uga dhacay ama in badan laysku haystay in guul laga gaadho oo wax dambe oo aanay ka dhaca ayn jirin baanu aad iyo aad u rajeynayna.